Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkaynla socodsiinaysaa aniga oo Mukheer Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid a Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo warbixin ku saabsan safarkiisa Cadaado ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashadii tacliinta sare ee Puntland oo gaaray deegaanka Bursaalax. Suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo sameeyay shaqo joojin ay kaga cabanayaan sicir barar iyo sarifka lacagaha. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in la adkeyn doono amniga magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.